الفضل والفخر والشمس والمجد سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله أجمعين. Halkan waxaynu ka bilownay oo inoo bilownaa kitaabkii ahaa Saxiixu Muslim lilimaam alxaafid aljaliil Muslim bin Alxajaaj bin Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raxmatullaahi calayhi waridwaanuh. Marka wuxuu inoo joogay laakina alxaala maa wasafnaa min almansilati cinda ahli alcilm, soo ma? Qaala alimaam alxaafid Muslim bin Alxajaaj bin Muslim raxmatullaahi calayhi waridwaanuh: wa inamaa mahalnaa haaulaa'i fi tasmiya. Wa inamaa mahalnaa, waanu suuraynay, waanu tusaalaynay, haaulaa'i kuwaasaanu tusaale ka dhignay oon ku suuraynay, fi tasmiyati magacaabidda dhexdeeda iyagoo ku sugan iyo carabaabitaanka iyo magacowga. Waa kuwii inoo soo sheegay ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lasgarab dhigo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lasgarab dhigo kuwuu lahaa wey. Laba saf buu inoo soo sheegay. Marna wuxuu isku jimeeyey Cade iyo Yaziid iyo Leyth iyo saddex kale oo ahaa Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil. Cade iyo Yaziid iyo Leyth iyo wuxuu isku miisaamay Mansuur iyo Sulaymaan iyo Ismaaciil. Marna wuxuu isku miisaamay Cabdullaahi bnu Cawn iyo Ayuubu Sakhtiyaani oo dhinaca iyo Cawf iyo Ashcaf oo dhinaca. Tasmiyaduu sheegahayo kuwaasuu sheegaa u jeedaa, magaca uu sheegahayo iyo tusaalaha uu sheegayo kuwaasuu u jeedaa. Wa innamaa mahalnaa waanu suuraynay oo keli ah, haaulaa'i kuwaasaanu suuraynay oo keli ah, fi tasmiyati magacaabidda dhexdaan ku suuraynay oo keli ah, litakuuna inay ahaato daraaddeed baanu kuwaa u suuraynoon u miisaalinay. Liyakuuna dhe liyakuuna inuu ahaado tamhiiluhum iyaga miisaalintoodu simatan calaama inuu ahaado tamhiilkaa darteed baanu u suuraynay, simadaa iyo calaamadaasoo yasduru uu fulayo can fahmihaa calaamadaa garashadeeda, garashadaa xaggeeda uu ka fulahayo, man uu fulahayo oo faacilka yasduru ah, man uu fulahayo habiya uu dhumay, calayhi manka uu ka fakadoo ka dhumay, dariiqu ahlilcilmi ogaalka ehelkiisa, ehelkaa dariiqoodii waddadoodu uu ka dhumay, fii tartiibi ahlihi cilmiga ehelkiisa, ehelkaa tartiibkooda xaaluu dhex ahaaday dariiqaasi, fiihi filcilmi ayahey ku tartiibsan yihiin. Oo falaa yuqasaru la gaabin maayo birajuli ninkii la gaabin maayo, ninkii alcaali lqadri qadarkiisa uu sarreeyey, can darajatihi ninkaa darajadiisa sare laga gaabin maayo xaggeeda. Walaa yurfacu la dalici maayo Oo kor loo qaadi maayo mutadicu lqadri, qadarkiisu kuu hooseeyey la dalaci maayo. Filcilmi, cilmiga xadiidka uu ku hooseeyey qadarkiisu iyo xifdigiisa, fowqa mansilatihi, mankaa derajadiisii derajadaa meel ka sarraysa loo dalici maayo, isagaa mutadiculqadri ahaaye. Wayucdaa waa la siinayaa kullu dii xaqin, xaq miduu saaxiiba dhammaantii baa la siinayaa, fiihi xaqaasoo fiihi filcilmi, cilmiga dhexdiisa ahaaday, xaqahu mankaa xaqiisaa la siini. Oo wayunazalu waa la dejinayaa kulligii mansilatahu, kulliga derajadiisaa la dejinayaa. Waqad dukira waxaaba la sheegay can Caayishata, waxaa laga sheegay radia allaahu canha, xaggeeda Allaha raadi ka ahaadee, annahaa Caaisha hooyadee wey, xaaskii nabigeenna Imaam Abubakar Sidiiq radia allahu canhuma, qaalad inay tidhi baa hee laga sheegay: amaranaa annaga wuxuuna amray rasuulullaahi baana amray sala allahu calayh wasalam an nunazila annaasa, dadka inaan dejinno ayuu rasuulka ilaahayna amray, manaasilahum, darajaadkooda inaan dejinno ayuu rasuulkuna amray baa laga sheegay sala allahu alayh wasalam nabigeenna. Maca maa ladii micii xaaluu yahay madkuurkaasi nadaqa, maca maa ladii micii xaaluu yahay xadiidkaasu nadaqa uu ku hadlay bihi maagaba alqur'aan uu ku hadlay oo min qowli illaahi, ilaahay qowlkiisiya tacaala. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi saaxiiba dhammaantii waxaa korkiisa ahaaday caliimu mid cilmi badan dheh. Fa calaa naxwi maa ladii qadarkiisa korkiisa aan dakarnaa aanu soo sheegnay oo min alwujuuhi wejiyaala aanu alifu ku ururinaynaa oo aanu ku jamcinaynaa maakii aanu ku alifaynaa ku jamcinaynaa sa'altaad weydiisatay Ibraahiimow oo min alakhbaari axaadiis yaala ah maagaasi can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa xaala ay ka ahaatay akhbaartaasi sala allahu calayh wasalam. Sheekhu wuxuu ka bilaabay wa inamaa culimada waxaa culus inay shanigeeda sare sare la taabto ayaa culus, iyadoo aynu ognahay Ilaahayba inuu cirdiga xaaraam yeelay mu'miniinta iyo mu'minaadka inay wax laga sheego. Marka sheekhu waa saan soo marnay, culimo ayuu orotansiiyey, marka qaar baa badiyey buu inoo soo sheegay oo derajadii cinda ahlilcilmi bilxadiidi agteeda istiqaamada iyo dabdiga iyo xifdiga iyo itqaanka xaggiisa kuwaasaa horeeya, kuwaana waa laga horeeyaa buu sheekhu ina soo yidhi. Waxaa weeye inay diinta la ilaaliyo ayaa taa u geysay. Sideedaba diinka wuxuu ka horeeyaa qofka naftiisa iyo sharafkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xabiibkiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam iyo diinta islaamkaa, saddexdaasoo naftaaba lagu difaacaa iyo maalkaagaba iyo cirdigaagaba yaa lagu difaacaa, iyagaa ka horeeya inaynay axaba ilaykum min Allahi wa rasuuli wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu, waa ka suuraddii aayaddii suuratu Tawba. Marka meeshu sheekhu uu ka hadlahayo waa maqaamudiin wey, siyaanat diin weeye, xifdu diin weeye, diinkoo la ilaalinhayo weeye. Ineen rijaashan waxay noqotay diinkii bay noqdeen. Alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Cabdullaahi bin Mubaarak baa yidhi kitaabka jaamica, alisnaadu abtirsinadu rijaasha soo qaaday waxyiga, alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Marka diinka ricaayadiisa iyo ilaalintiisa darteed Ayuu sheekhu u taabanayaa culimadan uu kuwa kale ka hormarinayo. Marka taas wuxuu xasrinayaa kuwaa waxaanu u sheegnay liyakuuna tamhiiluhu simatan buu ina yidhi. Dan kale kama lin annagu xasrigaan soo wadaa hadda ogow. Wa inamaa mahalnaa haaulaa'i fi tasmiyati liyakuuna tamhiiluhum simatan lima yasduru can fahmiha man qabiya calayhi dariiqu ahli cilmi buu ku yidhi fii tartiibi ahlihi fiih. Waxbaanu caddaynaynaa, waxbaanu tusaalaynaynaa, waxbaanu hagaynaa buu sheekhu ku leeyahay. Intaa keli aan oga goleenahay weeye e culimadaa inaan maarata wax ka sheegayno ama dangooni aan leenahay midna maha. Wa inamaa mahalnaa waanu suuraynay, waanu miithaalinay oo keli ah annagu haaulaa'i kuwaasaanu miithaalinay. Waxaa ku badan sheekha saad u jeeddaan inuu leeyahay innaa nacmadu iyo innaa natawakhaa iyo wa inamaa mahalnaa inuu leeyahay. Nuuntaa takalumka tacdiimkuu ku dheehan yahay uu adeegsanayo miithaal ahaan maaha. Wa inamaa mahaltu ana miithaaliyey malaha. Nuuntaasuna hee tacdiimku waa laga garanayo mutakalimka macnaha tacdiimka huwan ayuu sheekhu ku socdaa. Say ujeedna khudbadiisan waxaa weeye dadka ehlaahiga ah Ilaahay bay isu dhiibeen, tawakulka Ilaahay bay dhex galeen, tawakkulka Ilaahay bay dhex galeen, ikhlaaska liwajhilaahi ay maarata ku hadlayaan bay dhex galeen. Marka wuxuu noqday deedna kalaamkoodii wuxuu noqday mid hee macallaahi noqday, liwajhillaahi noqday. Hey, marka wuxuu fulay dee istinaadkoodii iyo ikhlaaskoodii baa wuxuu dhex galay isticaano Ilaahay oo kaamil ah. Wa iyaaka nastaciinu. Haddii dee Ilaahay la kaalmaystayo marka addoonkii keligiiba ma aha wuxuu ku hadlayo waa kaalmo Ilaahay baa la jira. U fiirso, wa iyaaka nastaciinu soo lama lahayn. Haddaad adiga keliga haddaad faatixada aqriyayso iyaaka acbud wa iyaaka astaciinu ma dhahay sida ogow. Keliga haddaad faatixa aqriyayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu sooma ahayn. Fiiri hadda sidoo kale weeye sheekhu wuxuu ku socdaa hadalkiisi wa istinaadkiisi iyo cownkiisi iyo ikhlaaskiisi iyo kaana kalaamuhu hee maca Allaahi subxaanahu wa tacaala usan keligiiba ahayn. Hey, dadka hee baabkaa ku weynaaday ayaa hadalkooda inay gooni u bixiyaan oy naftooda ifraad marta ay hee u hadlaan ayaaba qaawani agtooda ka ah. Wainamaa mahalnaa waanu miithaalinay buu hadda sheekhu le ogow. Hadda hadalkan isaga keliga haysta ogow. Wainamaa mahalnaa waanu miithaalinay haaulaa'i kuwaasaanu miithaalinay fi tasmiyati magacaabidda dhexdeeda xaalay dhex yihiin kuwaasu fi tasmiyati magacaabidda dhexdeeda xaale ay yihiin kuwaasaan soo sheegnay. Waxaa weeye hee Cadi iyo Leyf iyo hee Yaziid iyo Mansuur iyo Sulaymaan iyo hee Ismaaciil oo meel ahaa, Ibnu Cawn iyo Ayuub oo meel ahaa, iyo Coof iyo Ashcaf oo meel ahaa. Haaulaa'i fi tasmiyati kuwaa weeye kuwaasaanu soo miithaalinay. Liyakuuna tamhiiluhum miithaalintoodu iyo suurayntoodu inuu ahaado tamhiilkaas darteed baan u miithaalinay simatan calaamo inuu ahaado tamhiilkaasi, calaamadahaasoo yasduru uu fulayo can fahmihaa calaamadaa garashadeeda fahankaa xaggiisa uu ka fulahayo man uu fulahayo oo faacilkii ah yasduruda habiya uu dhumay calayhi manka uu ka dhumay dariiqu ahlilcilmi cilmiga oo xadiidkaa wayahda ogow ehelkiisa ehelkaa dariiqooda uu ka dhumay fii tartiibi ahlihi cilmiga ehelkiisa oo muxadisiintii xufadta ahayda ehelkaa tartiibkooda dhexdiisa xaaluu yahay dariiqaasi. Man inuu fulo habiya uu dhumay calayhi manka uu ka dhumay dariiqu ahlilcilmi cilmiga ehelkiisa dariiqoodu dhumay.
Dariiqaasoo dheh, dariiqaasoo hee fii tartiibi ahlihi, cilmiga ehelkiisa, ehelkaa tartiibkooda, tartiibka dhexdiisa xaal uu yahay dariiqu dheh. Fiihi fi lcilmina uu tartiiba, tartiibka fiihi tartiibka ku tacalluqsanayna, fiihi fi lcilmi ay ku tartiibsan yihiin dheh, fiihi fi lcilmi ay ku tartiibsan yihiin. Fiihi damiirkaa cilmigaa loo celinayaa, tacalluquna tartiibka weeye. Fiihi fi lcilmi ay ku tartiibsan yihiin. Qofkii muxadifow muxadis ma tahay ay u joogto, xaafidow xaafid ma tahay, raawiyow raawi ma tahay, qofkii joogay inay calaamo u ahaato ayaan u suuraynay. Kaasaanu tusinaynaa weeye inay muxadisiintu iyo ruwaadda xadiidka nabigu ayna isku derajo ahayn. Kaasaanu tamhiilkooda calaamo oga dhigaynay, intaasaan oga gol lahayn, oga muraad lahayn buu sheekhu leeyahay. Oo falaa yuqasaru la gaabin maayo birajuli ninkii la gaabin maayo, ninkii alcaali lqadri qadarkiisu uu sarreeyey. Cilmiga xadiidka iyo istiqaamadiisa iyo itiqaankiisa ku sarreeyey kaa la gaabin maayo. Can darajatiisa, darajadiisa xaggeeda laga gaabin maayo. Walaa yurfacu la sarraysiin maayo oo la dallici maayo. Mutadicu lqadri qadarkiisu ku hooseeyey la dallici maayo. Filcilmi cilmiga dhexdiisa uu ku hooseeyey. Cilmigu waa cilmigii la soo hayo xadiidka weeye. Fowqa mansilatihi mutadicaasi darajadiisa meel ka sarraysa loo dalci maayo. Oo wayucdaa waa la siinayaa kullu dii xaqin, xaq midu saaxiiba dhammaantii baa la siinayaa, xaqaasoo fiihi cilmiga xadiidka dhexdiisa ahaaday. Xaqahu kulligaa xaqiisii baa la siini. Oo wayunazalu kulligii baa la dejinayaa, mansilatahu kulliga darajadiisaa la dejinayaa. Allahuma salli ala sayidina wujuudi waali. Waqad dukira waxaa la sheegay can Caaishata, waxaa laga sheegay radia allaahu canhaa. Sidaasay adeegsadaan muxadisiintu, balaqanaa iyo balaqa iyo dakare iyo fiiri hadda dukire iyo waxay ka wareegaan lafdulqiilkii karaadu ku dhacday. Wa kariha lakum qiila waqaala musan hee nabigu dheheen wa kariha lakum qiila waqaala. Hadda dukira iyo qiila waa laba lafdi ogow oo majhuulehe, waa iska daayeen muxadisiintu qiilada. Waqad dukira balaqanaa bay ku leeyihiin, ruwiya, dukira, qiilaba dhinacaasaa la iska dhigay ogow. Wakariha lakum qiila waqaala wakahrata su'aali waidaacata almaali. Soo maahayn xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam? Waqad dukira waxaa la sheegay can Caaishata, waxaa laga sheegay radia allahu canhaa, radia allaahu allah raadi ka ahaado tacaala aluu koraaye, canhaa hooyadan Caaisha allaha xaggeeda raadi ka ahaaday, annahaa Caaishadaasi qaalad inay tiri baa laga sheegay. Waa xadiidka u horeeya imaama Muslim. Amaranaa annaga wuxuuna amray rasuululahi baana amray bay tiri hooyadan Caaisha radia allahu canhaa sala allahu calayh wasalame. Ma u jeedaa rasuulka Ilaahay iyo nabiga Ilaahay sheegi maayo ilaa yusallii calayhi wa yusallimu calayhi. Dalika sha'nu lmuxadisiin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka canaha aan ku baraarujinaynaa xalaqadeenna barakaysan iyo intuu codku gaadhahayaba haddii rasuulka Ilaahay la maqlo in hoos loogu salliyo, allahuma salli wasallim caleyh, hoos laga dhaho ama sala allahu calayh wasalam. Innaga kitaab kala haynana ayaan u jeedaa hadda ogow, rasuulka Ilaahay haddii la sheegaba hoosta kaga salliya, allahuma salli wasallim caleyh. Khatar wey, doorkii caalamka weeyo Haddii isaga la sheego in la aamuso lama rabo, iska jira. Sheegiisaa xil ugu fulaya sheegga nabiga sala allahu alayh wasalam. Fiiri hadda, amaranaa annaga wuxuuna amray rasuulullahi baan amray sala allahu alayh wasalam an nunazila annaasa, dadka inaan dejinno annagu ayuu rasuulkuna amray, manaasilahum, darajaadkooda inaanu dejinno sala allahu alayh wasalam. Hadda maca maa ladii micii baa Caayishay xadiidkaa laga sheegay. Macadu waxay ku tacalluqaysaa dukirada, iska jir. Waqad dukira can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha annaha Caaishatu qaala inay tiri baa laga sheegay, amaranaa rasuulullah inay tiri maca maa ladii micii baa Caaisha laga sheegay xadiidkaas dheh. Macadu waa daraf, way tacalluqaysaaye, macdada tacalluqeedaas waahaye dukirada ku tacallujaada iska jir. Maca maa ladii micii baa Caaisha xadiidkaa laga sheegay isagoo ay aayad jirto wey macnaha. Maca maa ladii micii baa Caaisha laga sheegay xadiidka isaga nadaqa ku hadlay bihi maagaba uu ku hadlay alqur'aanu qur'aanku ku hadlay oo min qowlillaahi ah maagaasu Ilaahay hadalkiisiya tacaala korahaaye. Idan sidaas sidoo kale weeye, man lahu alxamdu walmulku walhanaau walmajdu, Ilaahay maca qowlillaahi tacaala. Tacaalaadu waxaa weeye sala allahu alayh wasalam, saas rasuulka u lahayd oo kaleeto. Waa lafdi maadi ahoo tacaalaadu siiqooyinka tansiiha ah ka mid ah. Tacaalaa kor ahaa bikulli kamaalin ku kor ahaa weeye, wa tacaalaa kor ahaa can kulli naqsin ka kor ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tacaalaa bikulli kamaalin ku kor ahaa, wa tacaalaa can kulli naqsin, naqsi kulli ka sarre weeye. Marka waa siiqooyinka tansiiha weeye. Sala allahu alayh wasalam saa nabiga u lahayd oo kaleeto ayay kuu saaran tahay. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday uu ku qowlay Ilaahay caliima mid cilmi xeel cilmi badan leh. Facalaa naxwi maa ladii jihadii ama qadarkii korkiisa, facalaa naxwi maa ladii qadarkiisa korkiisaanu dakarnaa aanu soo sheegnay, dakarnaahu meeshu caydku kugu jira ogow, oo min alwujuuhi ah maagaasu wajajyaala ah ayaanu alifu ku ururinaynaa oonu ku ururinaynaa maahe ee ladiigii sa'altaada weydiisatay, sa'altahu meeshu kana kugu jira oo min akhbaari axaadiis ah can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaalay ka ahaatay akhbaartaasi sala allahu calayhi wasalam. Facalaa naxwi maa jaar iyo majruurkaasu nu'alifu dambu ku tacalluqaya, iska ilaali. Fanu'alifu waanu ta'liifinaynaa, fanu'alifu waanu ururinaynaa, maa ladii baanu ta'liifinaynaa ururinaynaa sa'alta aad weydiisatay Ibraahimow oo min alakhbaari axaadiis ah can rasuulillaahi xaalay ka ahaatay akhbaartaasi sala allahu alayh wasalam. Calaa naxwi maa ladii jihadii ama qadarkii baanu ku dul alifaynaane dakarnaa aanu soo sheegnay, dakarnaahu maagaanu soo sheegnay oo min alwujuuhi wajiyaalkii ah ma dakarnuuh. Muxuu inoo soo sheegay? Aan isweydiine, muxuu inagu xawaaleeyey? Waa warkuu inoo soo sheegay oo muxuu ahaa? Horta waxaanu ka dhigay hormarinaynaa ahla istiqaamatin fi lxadiidi wa ahla itqaanin, xadiidtay warisay ayaanu tukow ka dhiganaynaa. Kadibdeedna markaan kuwaa hormarino, uma atbacnaa akhbaaran, haddana akhbaar kale ayaanu mutaabacaan uga dabageynaynaa buyi. Sidii marka laba safaan soo marnay ma ujeedaa? Wujuudaan sheegnay baan wax ku alifaynaa oo su'aalkaagii aanu kugu hirgelinaynaa Ibraahimow. Waa laba saf, soo garanaysa, safka sare iyo safka xiga. Fiiri hadda, fa amaa maa ladiigii kaana ahaaday Minhaa akhbaartii xaalu ka ahaaday, can qowmin qoom xaggoodhee ka ahaaday, qoomkaasoo hum qoomkaasuba cinda ahlilxadiidi, xadiidka ehelkiisa agtooda, muttahamuuna kuwa la tumaysanaya, oo amase cinda alakhari, ahlu xadiidka badankood akharkaa agtiisa la tumaysanayo, minhum ahlu xadiidkii xaala uu ka ahaaday akharkaasi. Falasnaa maba nihinba natashaaqalu kuwa isku shuqlinaya ma nihin bitakhriiji xadiidihim, qoomkaa xadiidkooda ay warinayaan xadiidkaa soo saarkiisa kuwa isku shuqlinaya ma nihin, farta saari mayno. Ka Cabdilaahi bin Miswar oo kaleetaba weeye qoomkaasi, Cabdullaahi bin Miswar Abi Jacfarin almadaa'iniyi, iyo waa Camr bni Khaalid oo kaleeta weeye, iyo waa Cabdilquduus weeye Ashaamiyi, iyo Muxamed binu Saciid weeye Almasluub, iyo Khiyaaf binu Ibraahim oo kaleeta weeye, iyo Salaam binu Camr weeye Abi Daawuud Naqaci ahaa, iyo wa ashbaahihim kuwaa wixii la mid ah weeye, oo miman ah ashbaahdaasu, oo miman ah ashbaahdaasi utuhima lagu tuhmaystay, oo miman ah kuwaan soo sheegnay oo dhan iyo amhaashoodu israaciyo, utuhima hee lagu tuhmaystay biwadci alaxaadiidi, axaadiida dejintooda lagu tuhmaystay, iyo wa tawliidi alakhbaari, khabaryaalka ee dhashigooda iska dhashanayaan, iska samaysanayaan. Kuwa horta xaggaa u dhig, waa mutahamuun, waxaa lagu tumaystay biwadci alaxaadiidi wa tawliidi alakhbaar, waa mutahamuun. Marka qoladaas iyow wakadalika sidaadaas oo kaleeto ayuu ahaa ayuu man qofkii fiirahda alghaalibu ka badan calaa xadiidihi, isagaa xadiidka u badan, almunkar uu yahay hee munkar aw ilghaladu ama gefba uu yahay, amsaknaa aan oga aamusaynaa aydan noqoshay can xadiidihim, iyaga xadiidkooda aan oga aamusaynaa. Fiirahda allahuma salli calaa fakhri lwujuudi waali. Fa amaa maa ladiigii kaana ahaaday minhaa akhbaartii ahaaday can qoomin qoom xaggood ka ahaaday. War heedhe, waa qaybkii saddexaad, soo ma aragtid? Laba waa laska aqbal, laba waa laisla aqbalay, waana la isku mutaabaceeyey, waan soo marnay. Muxuuna soo yidhi? Akhbaartii iyo rijaashiiba saddex iyo saddex baan ka kala dhigaynaa buuna soo yidhi. Saddex qaybood baan axaadiistii ka dhigaynaa, ruwaadiina saddex dabaqaan ka dhigaynaa bay ahayd. Marka laba iyo labadoodii wadatay way israaceen. Marka maxaa kuu hadhay? Hal darajaa kuu hadhay oo laba geeskeedii de ah, ruwaaddii iyo axaadiisay warinayeen dee. Marka waa kaan fogeynaynay in la dhaho sheekhu ma caddaynin, waa kaan cibaaradaas ay qaarkood qaateen. Maya, kalla, sheekhu saddexdii qismi iyo saddexdii dabaqo khudbadiisay ku cadiyey, waan kaan lahayn. Laba waynoo fuleen wey, waan soo marnay. Hal qismi iyo halkiisii derajo oo ruwaadda ah ayaan hadda bilaabaynaa marka, oo kii u dambeeye. Fa amaa maa ladiigii kaana ahaaday minhaa akhbaartii xaalu ka ahaaday can qowmin qoom xaggoodee ka ahaaday, qoomkaasoo hum iyaguba cinda ahlilxadiidi, xadiidka ehelkiisa agtooda, muttahamuuna kuwa la tuhmaysanayaa. Waa cinda ahlilxadiid oo dhan ba. Marka warkaas ogow, cinda ahlilxadiid hadduu ku igu israaciyo ogow, kulligoodba say u dhan yihiinba israaci markaa hore wey. Muxadisiinta oo dhan nimankaa inay mutahamin yihiin ba isku raacsan yihiinba wey markaa hore. Qoomkaasoo hum iyaguba cinda ahlilxadiidi, xadiidka ehelkiisa agtooda, muttahamuuna kuwa la tuhmaysanayaa, oo amase cinda alakhari, Inta badan agtooda la tumaysanaya ah, minhum ahlu xadiidka xaalo uu ka ahaaday agarkaasu. Falasnaa ma nihin natashaaqalu kuwa isku mashquulinaya ma nihin bitakhriiji xadiiihim, qoomkaa xadiidkooda, xadiidkaa la soo saarkiisa kuwa isku mashquulinaya ma nihin. Farahaanu ka qaadaynaa, xadiidkooda maba warinaynaba, saxiixa anaga kumaba jiraba. Marka maxaa lasla tuuray? Iyagii xadiidkoodii baa, iyagii iyo xadiidkoodii waa lasla tuuray. Fiir hadda, cinda ahli xadiid bay mutahamuun noqdeen, ama cinda alakari minhum bay mutahamuun noqdeen. Ka Cabdillaahi bin Miswar oo kaleeto weeye. Wa haaulaai ama wahum muxuu soo qadaro mubtadiha meesha kugu jira, wahum kuwaasu ama wa haaulaai kuwaasu ka Cabdillaahi, milu Cabdillaahi, Cabdillaahi oo kaleeto wey bin Miswar, Abi Jacfar Almadaani ahaa kunyadiisu, iyo Camr ibn Khaalid oo kaleeto wey, iyo Cabdiquduus Ishaami oo kaleeto wey, iyo Maxamed bin Saciid Almasluub weeye, iyo Khiyaas bin Ibraahim oo kaleeto wey, iyo Sufyaan bin Camar oo kaleeto wey, Abi Daawuud Nakhaci ahaa, iyo wa ashbaahim kuwa la midka ah oo kaleeto weeye, oo miman ah kulligoodba soo raacay. Cabdilaahi ka soo bilow, Camar ku labe, oo miman ah kuwaa la soo sheegay utuhima lagu tuhmaystay biwadci alaxaadiisi, axaadiista iska dejisashadooda, iska dejistaan axaadiistii, iyo wa tawliidil akhbaari, axaadiis iyo akhbaartu waa isla hal, waa tanwiic marka iyo talmiic, iyo wa tawliidil akhbaari, khabaryaalka nabiga ay ka sheegahayaan iska dhashigoodii, tawliid walada tawliid iyo wa tawliidil akhbaari, akhbaarta dhashigeedii iyagu iska dhashanayaan, iska samaysanayaan, lagu tuhumaystay. Carabigii bay yaqaanaan, deedna qaala rasuulullaahi sal alla alay wasalam kalaa wa kalaa bay iska dhahayaanba. Hadalka marka iyagu inay iska samaysteen oosan marwiyun can nabiyi uusan ahayn yaa lagu tuhumaystay nimankaas. Marka xadiidkoodaba isku shuqlin maynu leeyahay kuwaas waa mutahamuun, xagga u dhig. Wakadalika sidaadaas oo kaleetu man axadkii alghaalibu sida faraha badan calaa xadiidihi, mankaa xadiidkiisa u badan almunkaray uu yahay haalibka xadiidkiisu, awil qaladu ama gefba uu yahay xadiidkiisa haalibkiisu, amsaknaa aanu oga afxidhnaanaynaa oo aanu oga aamusaynaa aydan noqoshee, aydan laabashee, saan kuwaa horeba hee warkooda oga tagnay ee mutahamuunta ahaa oo kalena oga aamusaynaa can xadiidihim kuwa xadiidkooda. Waa laba guluub, kuwana waa laba kale, waa laba saf wey. Asxaabulmunkar, kuwa xadiidkoodu munkarka yahay iyo kuwa xadiidkoodu halad uu yahay iyo gef. Sida haalibkaa xadiidkoodu waa munkar, sida haalibkaa xadiidkoodu waa halad. Haddii qofka haalibka xadiidkiisii munkar noqday ama sida haalibka xadiidkiisii haladba uu noqday iyo gef uu noqday, iyagana kuwaas waa ku saddexe, guluubkii hore saddex kaga dhig. Falasnaa natashaaqalu, falasnaa natashaaqalu bitakhriiji xadiidihim weeye. Saddexdaasba xadiidkooda waa naga tufan yahay wey, annaga waa naga tufan yahay, naga bas weeye, saasuu sheekhu ku yidhi. Marka wuxuu galay sheekhu qofkuu sida haalibkaa xadiidkiisu munkar noqduu yidhi. Marka waxaa loo baahday inay khudbadiisu maxay ku socotaa inuu arday wax u caddeeyo.
Dariiqu hee ahlilcilmi fi lxadiidi inuu u caddeeyo ku socdaa sooma aha. Wuxuu galay munkarka calaamada lagu garanayo ee soo saaraysaa muxadidkani xadiidkiisu inuu munkar yahay in kaleeto. Marka wuxuu ku yidhi wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu fii xadiidi lmuxadisi, muxadidka xadiidkiisa xaalay dhex aatay calaamadaasu, idaa maa xilligii curidad la bandhigo riwaayatuhu, muxadidka riwaayadiisu la bandhigo lilxadiidi uu warinayo la bandhigo calaa riwaayati gayrihi, muxadidka gayrkii riwaayadiisa loo dul bandhigo oo min ahlilxifdi, xifdiga iyo qabashada ehelkeeda ah gayrkaasu, iyo waridaa, wa min ahli ridaa, raalli ahaanshaha ehelkeeda ah gayrkaasu, khaalafat riwaayatuhu, muxadidkii xadiidkiisii la bandhigahayay riwaayadiisu inay riwaaya gayrkii ahlu xifdiga ahaa, ahlu ridaha ahaa, riwaayadooda khilaafaysa weeye. Ow amase hee lam takad sigiba maysaba riwaayadii muxadidku tuwaafiquhaa riwaayadii ahluxifdi waridaa inay waafaqdo maba u dhowaanaysaba, maba agmaraysaba. Fa idaa xilligii kaana alaglabu, sida qaalibka badan ahee halabada badan ahee ay ahaato min xadiidihi, muxadidkii xadiidkiisa ahee u qaalib ah, kadaalika sidaadaasoo khilaafka iyo waafaqis la'aanta ah aglab saasay noqotay, xadiidkiisuba ag mari maayo axaadiidtii ahluxifdiga ahluridaha ag mari maayoba, gooni umu maarta oo meel cidla u qaadaya sida aglabka ah. Kaana wuxuu ahaanayaa muxadidkaasu mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga haajira ayuu ahaanaya, gayra maqbuulihi, xadiidkiisa mid la aqbalo mid aan ahayn buu ahaanaya, walaa mustacmalihi, xadiidkiisa mid la isticmaalo mid aan ahayn buu ahaanaya. Fa min haadaa kaa waxaa ka mid adarbi qaybkaa min almuxadisiina xaalo uu ka mid yahay kuwa xadiidka sheegaya, Cabdullaahi bn Muxarir baa ka mid a, iyo wa Yaxya bnu Abi Unaysata ka mid a, iyo waljaraax bnu Minhaal baa ka mid a, Abu Caduuf ahaa, iyo wa Cabaad bnu Kasiir baa ka mid ah, iyo wa Xusein bnu Cabdillaahi bnu Dumayrata ka mid a, iyo wa Cumar bnu Suhbaan baa ka mid a, iyo wan baa ka mid a naxaa u qastay naxwahum kuwaa qasadkooda u qastay fii riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiisa hee kula jihaa ama uga dhex qastay dheh oo min alxadiidi ah munkarkaasu oo falasnaa anagu ma nihin nucariju kuwa u bambaxaya ma nihin calaa xadiidihim kuwa xadiidkooda u dul bambaxaya ma nihin, walaa natashaaqalu kuwa isku shuqlinayana ma nihin bihi xadiidkaa isku shuqlinaya la fara saar mayno, lianna xukma ahli lcilmi, cilmiga ehelkiisa xukunkoodu iyo waladii kii nacrifu aanu naqaano min madhabihim, ahlucilmiga ahee madhabkooda xaggiisa ka naqaano, fii qabuuli maaha xadiid aqbalkii dhexdiisana ugu madhabaa yatafaradu la goy noqonaya bihi maagaba almuxadidu muxadidku oo min alxadiidi ah an yakuuna inuu yahay weeye an yakuuna inuu yahay weeye muxadidku qad shaaraka mid la wadaagay ahiqaatii la wadaagay raggaa lagu kalsoon yahay oo min ahlilcilmi ah hiqaadaasi iyo walxifdi wa min ahli xifdi ah fii bacdi maa shay hee qaarkii la wadaagay rawow ay wariyeen. Hadda hiqaadu oo wa amcana uu xeel dheeraaday fii daalika kaagaas isagu uu warinayo cala almuwaafaqati oo ku xeel dheeraaday waafaqitaan lahum iga la waafaqo. Fa idaa xilligii wujida la helo Riwaayadiisii kadaalika saa lagu helo. Uma zaada uu ziyaadiyo muxadidku bacda daalika kaagaa gadaashiisa shay aan u ziyaadiyo, shaygaasoo laysa aan ahaanin cinda asxaabihi aan ahaanin, qubilat ziyaadatu waa la aqbalayaa. Soo cesha hadda. Wa calaamatu lmunkari, munkarkii calaamadiisu. Wa calaamatu lmunkari, xadiidkii munkarka ahaa calaamada lagu garanayo inuu munkar yahay, fii xadiidi lmuxadisi, muxadidka xadiidka warinaya xadiidkiisa dhexdiisa xaal ahaatay calaamadaasu. Idaa maa xilligii bay ku sugnaatay calaamadaasu dheh. Xaasilatun idaa maa curidat riwaayatu lxadiidi. Idaa maa xilligii bay ku sugnaatay calaamadaasu. Idaa iyo maa hadday kulmaan maada ziyaada ay dhihi jireen. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu, fii xadiidi lmuxadisi, muxadidka xadiidkiisa xaalay dhexaatay calaamadaasu. Idaa maa xilligii curida la bandhigo riwaayatuhu, muxadidka riwaayadiisu la bandhigo, lilxadiidi uu riwaayaynayo, calaa riwaayati gayrihi, muxadidka gayrkii ruwaadika gayrka ah riwaayadiisii loo bandhigo, oo min ahli xifdi, qabashada iyo xifdiga ehelkiisa ah gayrkaasi, iyo waridaa, wa min ahli ridaa, raalli ahaanshaha laga raali yahay ehelkiisii ah kayrkaasu. Haddii qofkan munkar weeye xadiidkaaga la leeyahay, haddii riwaayadu warinayaay riwaayadii ahluxifdi waridaa loo bandhigo, khaalafad riwaayatu baa khilaafaysa riwaayatu iyo riwaayadooda ay khilaafaysaa. Waa kaa calaamadii. Meel cidlo unbuu qardadixin isagu, meel cidlo hadduu jidayo xadiidkiisi munkar buu noqonaya. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu, fii xadiidi muxadidi xaalay dhexaatay, maa idaa xilligii bay ku sugnaatay curidooda bandhigo riwaayatuhu, muxadidka riwaayadiisii, lixadiidi uu riwaayanayo, calaa riwaayati gayrihi, gayrkii riwaayadiisa loo dulbandhigo, oo min ahli xifdi, xifdiga ehelkiisa ah gayrkaasi, waridaa, wa min ahli ridaa, ridaha ehelkiisa ah, khaalafad ay khilaafaysa weeye calaamadaasu. Riwaayatuhu, manka muxadidka riwaayadiisa khilaafaysa riwaayatahum ahlulxifdi waridaa, riwaayadooday khilaafaysaa. Ow amase lam takad sigiba maysaba, lam takad ow amase lam takad sigiba maysaba, uba dhowaanba maysa riwaayadiisu. Lam takad hiya riwaayadiisii wey, riwaayadan yaan sigiba ag marayninba, tuwaafiquhaa riwaayadii kayrka ee xifdiga waridaaha inay waafaqdo sigiba maysaba, ag mari maysaba. Fa idaa xilligii kaana alaglabu, sidee qaalibka badan aglabku uu ahaado, aglab sida qaalibka badan wey. Fa idaa xilligii kaana alaglabu, sida qaalibnimo badan ay ahaato, min xadiidihi, muxadidkii xadiidkiisa waa munkar lagu xugminayay weeye hadda ogow. Min xadiidihi, muxadidkii lalahaa xadiidkaagu waa munkar lalahaa, xadiidkiisa xaggiisa xaaluu ka ahday aqlabkaasi, kadaalika sidaadaas oo kale uu ahaada aqlabku. Fa idaa xilligii kaana aqlabu, sida qaalibka badan ay ahaato, min xadiidihi, muxadidkiisa munkarka ahaa xadiidkiisa hee xaalo uu ka ahaaday aqlabku, kadaalika sidaadaa khilaafka ah weeye hadda ogow. Kadaalika ay mila daalika, sidaadaa khilaafidda ay ahaato aqlabkii hee, kadaalika sidaadaasoo khilaafka ah aqlabku saa ay ku socoto, kaana wuxuu noqonayaa muxadidkii saaxiibu munkarka lagu xugminayey, kaana huwa muxadidkii saaxiibu munkarka ahaa yaa wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga haajirayo. Ashana waxay ka naa'ib tahay mudaaf ilayhigii.
Kaana wuxuu ahanayaa mahjuura xadiisihi meesha la dhihi lahaa ayay asha laga bedel yeelay. Mahjuur alxadiisi xadiidkiisa mid laga haajiray buu ahaanaya. Hayra maqbuulihi buu ahaanaya, xadiidkiisa mid la aqbalay hayrkii buu ahaanaya. Walaa mustacmalihi xadiidkiisa mid la isticmaalaya hayrkii buu ahaanaya. Marka munkar xadiidka lagu leeyahay waa ogaanay, waa xadiidka ruwaaddiisa lagu bartay khilaafka hiqaada, kaasaa munkara. Famin haadaa kaa marka waxaa ka mid ah darbi qaybka ah min almuxadisiina xaal uu ka mid yahay Cabdullaahi binu Muxarar baa ka mid ah, oo Cabdullaahi binu Muxararku waa munkarulxadiid weeye. Cabdullaahi waa mubtada muakhara, oo fa Cabdullaahi binu Muxarar baa kaa'inun min hada darbi min almuxadisiina wey. Iyo wa Yaxya bnu Abi Unaysata ka mid ah, Yaxya bnu Abi Unaysa iyo waljaraax bnu Minhal baa ka mid ah, Abulcaduufaha, iyo wa Cabaad bnu Kasiir baa ka mid ah, iyo wa Xuseyn bnu Cabdillaahi bnu Dumayrata ka mid ah, iyo Cumar bnu Suhbaan baa ka mid ah, iyo waman baa ka mid ah dhe naxaa qasday, iyo waman baa ka mid ah naxaa qasday u qasday naxwahum kuwaa ruwaada ah qasadkooda u qasday fii riwaayati lmunkari munkarka warintiisa riwaayada dhexdeeda looga qasday oo min alxadiidi ah munkarkaas iyo wixii munkar warin u qastay oo dhanba. Oo munkar waa maxay? Hiqaadii in la khilaafo wey. Wax hiqaad aan soo marin yaan wataa maya. Allahuma salli ala shamsi muqarram waay. Iyo waman ah naxaa u qastay naxwahum kuwaa qasadkooda u qastay fii riwaayati lmunkari munkarka kala inkiray warintiisa hee uga dhex qasday oo min alxadiidi ah munkarkaas. Oo falasnaa anagu ma nihin buu ku yidhi sheekhu Muslim raxmatullaahi caleyh ridwaanuhu nucariju kuwa u bambaxaya ma nihin. Falasnaa ma nihin nucariju kuwa u bambaxaya ma nihin calaa xadiidihim kuwa asxaabu munkarka noqday xadiidkooda kuwa u bambaxaya ma nihin. Walaa natashaaqalu kuwa isku mashquulinayana ma nihin bihi xadiidka ahlu munkarka isku mashquulinaya ma nihin. Dee cilladu waxay tahay oon go'aankaa u qaadannay lianna xukma ahlilcilmi cilmiga xadiidkaa loo jeedaaye, lianna xukma ahlilcilmi cilmiga ehelkiisa ehelkaa xukumkoodu xukunba u ah meel u yaalla, iyo waladii kii dee nacrifu aanu naqaano annagu min madhabihim ahlulcilmi bilxadiid madhabkooda xaggiisa aan ka naqaano fii qabuuli maa xadiid aqbalkiina ugu madhab ah yatafaradu uu la goon noqdo bihi maaga ama xadiidkaas almuxadiu muxadidku uu la gooni noqdo oo min alxadiidi ah maagaasu an yakuuna inuu yahay weeye muxadidku qad shaaraka mid la wadaagay ahiqaati la wadaagay ragga lagu kalsoon yahay oo min ahlilcilmi waalxifdi ah fii bacdi maa xadiid qaarkii la wadaagay rawow ay wariyeen ahlucilmigu iyo ahluxifdigu oo wa amcana u xeel dheeraaday fii daalika kaagaa wadaagga ah ee uu la wadaagayo ahluxifdiga cala almuwaafaqati waafaqitaan hee uu kugu xeel dheeraado lahum iyagii la waafaqo. Wakaas meesha su'aal muqadara ah yuu ka jawaabayaa sheekhu. Waxa weeye sheekhow, nimankaasna waa muxadisiin, ninkan munkarka aad ku xugminaysaana isna waa muxadid kaleete, nin walba silsilad iyo sanad buu ku soo aroorayaaye, maxaa ka loo takooraya xadiidkiisa? Maxaa shardi ka dhigay inuu raggaa la xadiid noqdo? Maxaa shardi ka dhigay? Soo muxtamal ma aha caqlan xog ayan kuwan haynin kaa keligii inuu hayo soo suuragal ma aha. Cilmi iyo xadiid intan muxadisiinta aad leedahay ayna haynin aqoonin inuu kaasu hayo oo Ilaahay ku khaas yeelay soo suuragal ma aha.
Waa su'aal muqadara. Markaasuu wuxuu ku leeyahay kaanu ku naqaano muxadisiinta madhabkooda, madhabkaasoo ah qof muxaditha wuxuu keligii wato oo isagu la gooni yahay. Madhabka aan ku naqaano waxaa weeye ninka wuxuu gooni u keenay oo gooni u wariyey oo gooni isagu u soo naqliyey, aqbalka loo shardiyayaa waxay tahay waxa uu la gooni noqday. Ba horta halka inoo dhig. Caqlan wa curfan, qofku cilmi horla waa iyo xog horla waa warin karaa, waa ogaan karaa, laakiin waxaa shardi ah fiqaadda ahlulxifdiga ah, ahlu itqaanka, ahlu istiqaamada ah inuu la wadaagay cilmigooda kale, inuu la wadaagay oo weliba uu ku xeel dheeraaday markuu iyagaa waxay wataan axaadiidta uu la warinayo say u wariyeen saa oo la wariyo weliba. Markaasaa ziyaadatu hiqatin maqbuulatu ay noqonaysaa, ziyaadatu hiqatin maqbuula. Qof hiqa ah wuxuu kordhiyaay waa la aqbali. Ninkan waa nin hiqaa, waa nin lagu kalsoon yahay, riwaayadiisii way la walaa uu la walaagay ahlu hiqaada kale, waa la walaagay, xadiidkaasuu la dheeraad yahay ama macnahaasuu la dheeraad yahay ama intaasuu xadiidkii ku sii daray, markaasay ogol yihiin ziyaadatu hiqatin maqbuula, markaasay ogol yihiin. Lianna xukma ahlilcilmi buu ku yidhi dhowr hadda, lianna xukma ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa, ehelkaa xukumkoodu go'aan u yaallaba, iyo waladii kii nacrifu aanu naqaano annagu min madhabihim, ahlucilmiga madhabkooda xaggiisa aanu ka naqaano iyo dariiqooda iyo qaanuunkooda, fii qabuuli maa xadiid wey baadu iska ilaali, fii qabuuli maa xadiid aqbalkiina ugu madhab ah, fii qabuuli maa xadiid aqbalkiina ugu madhab ah, yatafaradu uu la gooni noqdo bihi maagaa xadiidkaa weeye, bihi maagaa xadiidkaa uu la gooni noqdo almuxadisu, muxadidku uu la gooni noqdo oo min alxadiidi ah maagaasu kaanuu madhabkooda xadiid uu qof muxadisa la khaas noqday, keligii uu wariyey, keligii la khaas yahay, xadiidkaa khaaska ee muxadidku keligii la khaas yahay inay aqbalaan ugu madhab ah kaan ku naqaano an yakuuna qad shaaraka hiqaati kaas wey. Ha muxadid xadiid gooni uu keligii u warinayo sooma aha. Madhabka ahlu xadiidka hee waxaa weeye an yakuuna qad shaaraka ahiqaati fii bacdi maa rawow. Qofku ha soo galo horta saaxadii iyo badweyntii hiqaadu ay hee wada warinayeen, isna dhinaca ka wariyo, horta dhinaca ka wariyo. An yakuuna inuu yahay weeye kaan ku naqaano madhabkooda aqbalka maa yatafaradu bilmuxadisu min alxadiidi hee ugu madhab ah, an yakuuna muxadidku inuu yahay weeye qad shaaraka mid la wadaagay ahiqaati la wadaagay oo min ahlilcilmi ah, hiqaadu kuwa lagu kalsoon yahay oo min ahlilcilmi ah, hiqaadaasu ogaalka xadiidka ehelkiisa ah, iyo walxifdi wa min ahli xifdi, xifdiga ehelkiisa ah hiqaadaasu fii bacdi maa shay qaarkii uu la wadaagay, qad shaaraka hiqaati mid la wadaagay waa inuu yahay fii bacdi maa shay qaarkii la wadaagay. Fii bacdi waxay ku tacalluqaysaa shaaraka, shaaraka fii bacdi maa aladii qaarkii la wadaagay rawow hiqaadu ay wariyeen oo wa amcana u xeel dheeraaday, fogaaday wey, oo wa amcana u xeel dheeraaday fii daalika wariskiisaas hee uu warinhayo bacda maa rawow Cala almuwaafaqati waafaqitaan uu ku xeel dheeraaday lahum iyaga la waafaqo. Fa idaa xilligii marka wujida la helo, wujida alxaalu, wujida alamru wey. Fa idaa xilligii wujida xaalkii la helo, wujida alxaalu ama wujida alamru, arrinkii lagu helo, kadaalika sidaadaas lagu helo, oo muxadidkii wuxuu isagu gooni u wariyey ee isagu la khaas ka yahay, bal xaggaa u dhige, waxaa la helayaa ruwaadii kale ee badweynta ahaaye, ahlu cilmiga ahaa, ahlu xifdiga ahaa, inay qaarkay wariyeen uu hee isagana la warinayo, oo weliba hee uu ku waafaqahayo wejkay ku wariya uu ku waafaqahayo, oo weliba taa ay ku xeeldheeraanayso. Saa haddii loo helo oo ninkii waa raawi ruwaada hee waddadoodii haya, muwaafaqa ku haya, la wadaagaya, say weliba u dheheen u dhahahaya, uma kadib deedna zaada muxadidku uu siyaadiyo bacda daalika muwaafaqada qaybka ah ee axaadiidta gadaasheeda shay-an shay uu siyaadiyo, shaygaasoo laysa aan ahaanin cinda asxaabihi, isaga asxaabtiisa agtooda aan ahaanin, qubilat ziyaadatuhu, mankaa ziyaadadiisa waa la aqbalayaa dheh. Ziyaadatu hiqatin maqbuulatu bay noqonaysaa. Nin xog hor leh iyo cilmi hor leh keenuu noqoni, waa aqbal markaas ha loo qaatee wey. Fiiri hadda ee fa amaa man qofkii taraahu mankaa aad arkayso yacmadu xaalo uu qasdahay aad arkayso limithli zuhriyi, zuhri oo kale isagoo u qasdahaya aad arkayso, fii jalaalatihi zuhriga weynankiisa kula mid ah, iyo wa kasrati asxaabihi zuhri asxaabtiisa badnidooda kula mid ah, asxaabtii alxufaadi ee xaafidiinta ahaa, asxaabtii almutqiniina ee sugay lixadiidihi zuhri xadiidkiisa sugay, iyo wa xadiidi hayrihi zuhri hayrkii xadiidkiisa sugay, ow amase limithli Hishaam binu Curwa, Hishaam binu Curwa oo kaleeto isagoo u qastahaya aad arkayso. Hadda wa xadiiduhumaa zuhrigii hore iyo Hishaamkan xadiidkoodu cinda ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa ehelka agtooda mabsuudu mid la fidiye weeye, mabsuudkaasoo mushtarakun la walaagahaye, mabsuudkaasoo qad naqala asxaabuhumaa zuhri iyo Hishaam asxaabtoodu ay naqliyeen canhumaa zuhri iyo Hishaam, zuhri iyo Hishaam xaggiisa ay ka naqliyeen xadiidahumaa labadaa xadiidkoodii cala alitifaaqi israacsanaan iyo itifaaq ay ku naqliyeen minhum asxaabtii xaggooda xaalu ka alay itifaaqaas fii akarihi xadiidka badankii ay hee intiisa badan isku waafaqeen, oo fa yarwii warinhaya aad aragto canhumaa mithlu zuhrigii iyo mithlu hishaamkii xaggooda hee ka warinhaya, iyo ow amase can axadihimaa labadaa midkood xaggiisa ka warinaya aad aragto alcadada tiro oo min alxadiidi ah oo mimaa ladiigii ah laa yacrifuhu ladiigaa uusan aqoonin axad uusan aqoonin oo min asxaabihima axadkaasoo min asxaabihima labada asxaabtoo ka mid ah, walaysa aana ahaanin minman aan ka mid ahaanin qad shaarakum iyaga la wadaagay fi saxiixi saxiixii la wadaagay, saxiixaasoo mimaa xadiidkii ah cindahum iyaga agtooda ahaaday, fagayru jaa'izin miday bannaan tahay mid aan ahayn weeye qabuulu xadiidi haadaa kaa xadiidkiisa aqbalkiisa darbee qaybka minaas dadka ka mida ku yihi. Wallahu aclam. Ahey ahey isha ku hay hadda ahey gogosha Muslim, gogosha Muslim ahey way ay dhahaan dalabatu cilmigu iska ilaali hadda.
Faidaa xilligii wujida xaalkii dhe wujida alxaalu, faidaa xilligii wujida alxaalu xaalkii la helo weeye, ama wujida alamru amarkii la helo, kadaalika sidaan soo marnay oo ninkii muxadidka ahaa hiqaadii uu la wadaagayo fii bacdi maa rawow waa macana fii dalika cala almuwaafaqati lahum la helo, kadalika saas u dhacaysaaye. Uma kadib deedna zaada uu ziyaadiyo muxadidku bacda daalika madkuurkaagaa gadaashiisa intuu ku waafaqay in fara badan shay gadaasheeda uu ziyaadiyo shayan shay uu ziyaadiyo, shaygaasoo laysa aan ahayn huwa shayguba way ogow cinda asxaabihi isaga asxaabtiisa oo ruwaadda kaleetee fiqaadda ah agtooda aan ahaynba, shaygan uu ziyaadinayo kuwa kale maba hayaanba xifdigiisa iyo ogaalkiisa toona. Qubilat ziyaadatuhu raawigaa muxadidkaa ziyaadadiisa waa la aqbalayaa. Waa meeshay dhihi jireen ziyaadatu hiqatin maqbuula. Muxadidkii wuxuu la gooni noqday bal halkaa u kaadiye hiqaadu kay wariyeen buu hee waafaqahayaa in badan. Wuu ku xeeldheeraaday muwaafaqadaas soo ma aha, deedna ziyaado kalaa laga helay iyaga agtooda aan ahayn. Qubila ziyaadatu buu ku yidhi. Xukumkaa ka dhacay sheekha iyo miithaalin iyo suurayn aaday. Marka miithaalku wuxuu ku dhow yahay ood ku garanaysaa, wuxuu soo qaatay Zuhri ninkii Ibnu Shihaab u dhihi jiray kitaabku Maxamed bin Muslim waa taabici sow Anas iyo wuu soo gaadhay saxaabadii dambe cilmigu ka qaatay weliba, iyo Hishaam bin Curwe halbowlayaalka xadiidka nabiga ayay labaduba ka mid yihiin, ragga aad looga naqliyey nabiga riwaayadiisa alayh isalaatu wasalaam, ku magac bixiyey xadiidka nabiga ka naqlintiisa. Dhowra hadda Zuhri iyo Hishaam bin Curwe asxaabtoodu xadiid fara badan bay ka qaadeen, akarkiisana waa isku waafaqeen. Raggaa halbowlaha u ah xadiidka nabiga oo kaluu waxbaan ka qaadi leeyahay ninkii kow muxadidka ahaa, kuwii ku caan ahaa inay wax ka qaadaanna axaadiisay ka qaadeen wuu la wadaagay, dheeraadna wuu keenay, waa la aqbali. Kuwii hee ruwaadda mashhuurka ah asxaabtii wax ka baratay riwaayaday ka barteen hadduusan weligiiba ku waafaqaynin ama hee ay waafaqadiisu yar tahay oo khilaafkaa badan, ziyaadadiisu waa marduuda markaa, waa munkar xadiidkiisa, waa un saas de saasuu ku wadaa. Fa amaa man qofkii buu ku iska ilaali hadda, fa amaa man qofkii taraada ku arkayso Ibraahiimow hum manka baad ku arkayso yacamadu isagoo u qastahaya, isagoo wax ka baro wax ka wari leh aad aragto limithli zuhriyi Zuhri wax la mida u qastahaya, oo dee raawi weyn oo shantaraal ah, raawi weyn oo shantaraal ahoo talaamiid fara badan ay ka cabtay ka warisay, kaas u qastahaya waxaan ka wari leh fii jalaalatihi zuhriga weynankiisana kula mid ah, miligaan ku tacalujinaynaa, fii jalaalatihi zuhriga weynankiisa kula mid ah isagoo u qastahaya ad aragto, iyo wa kasrati asxaabihi zuhriga asxaabtiisa asxaabta badnideeda oo kale qof ah u qastahayaad aragto. Fiiri hadda zuhriga ma aha wax hadda meesha ku saaran, Zuhri matalkii weeye saa u garo, Zuhri oo kale weynankiisa iyo kasratu asxaabihi kula mid ah lagu yidhi.
Fii jalaalati waxaad ku tacallujisaa masal ku tacalluji. Fa amaa man qofkii taraad arkayso mankaba yacmadu isagoo u qastahaya arkayso limithli zuhriyi, Zuhri oo kale u qastahaya, fii jalaalatihi zuhriga weynankiisa kula mid ah, iyo wa kasrati asxaabihi, zuhriga asxaabtiisa badnideeda kula mid ah, asxaabtii alxufaadi xaafidiinta ahaa, asxaabtii almutqiniina ee sugay lixadiidihi Zuhri xadiidkiisa sugay, iyo wa xadiidi gayrihi Zuhri gayrkii oo ruwaadii kale ah xadiidkooda sugay, ow amase limithli Hishaam bin Curwata, Hishaam bin Curwe oo kale isagoo u qastahay arto, Hishaam bin Curwe oo halbowlayaalka axaadiista nabiga ka mid ah, ragga aad loogu arooray oo aad looga naqliyey oo aad looga cabay xadiidka nabiga yuu ku jiraa Hishaamku. Ow amase limithli Hishaam bin Curwata, Hishaam bin Curwa oo kale isagoo u qastahaya wax ka wari isleh aad aragto. Hadda wa xadiiduhumaa, Hishaamka iyo Zuhriga xadiidkoodu, cinda ahlicilmi, cilmiga ehelkiisa agtooda, mabsuudu mid la fidiye weeye, mushtaraku mid la wadaagahayo weeye. Qad naqala asxaabuhumaa, in la wadaagahayo mabsuud yahay sii caddaynaya. Qad naqala asxaabuhumaa, Zuhri iyo Hishaam asxaabtoodii oo dalabatu cilmiga wax ka bartay weeye asxaabtoogow. Qad naqala asxaabuhumaa, labada asxaabkoodii ayaa soo naqliyey, canhumaa Zuhri iyo Hishaam xaggiisay ka naqliyeen, xadiidahumaa Zuhri iyo Hishaam xadiidkoodii, cala alitifaaqi iswaafaqsanaan bay kuwa ku naqliyeen, minhum asxaabtii xaggooda xaalo ka ahday itifaaqaasi, fii akarihi xadiidka akarkiisa intiisa badan isku waafaqeene. Oo fa yarwi aad aragto, yaa iska jir hadda hooy, yacmadu oo fa yarwi. Fa amaa man taraahu yacmadu, qofka aragto soo u qastaya limithli Zuhriy ow limithli Hishaam u qastaya aragto, deedna oo fa yarwi warinaya canhumaa labadii masal dheh, yaa oo fa yarwi yacmadu aan ku cadafnay fa yarwiyaa iska ilaali. Yacmadu oo fa yarwi warinhaya aad aragtay, oo fa yarwi warinhaya aad aragto canhumaa labadii masal mithlu Zuhri iyo mithlu Hishaam xaggooda ka warinhaya aad aragto, oo mase can axadihimaa labadii midkood xaggiisa ka warinhaya aad aragto, alcadada tiro oo min alxadiidi ah cadadkaas oo mimaa ladiigii ah laa yacrifuhu maaga uusan aqoonsanaynin axadun axad buusan aqoonsanaynin, axadkaasoo min asxaabihimaa labadii asxaabtooda ah, walaysa uusan ahayn qofkaasuna mankaasi miman uusan ka mid ahayn qad shaarakahum iyagaa la wadaagay xufaadta ah fi saxiixi la wadaagay uusan ahayn mimaa xadiidkii xaalo uu ka hadlay saxiixaasi oo walaysa uusan ahaanin miman uusan ka mid ahayn duul iyo hee ruwaad qad shaarakahum walaysa miman uusan ka mid ahayn qad shaarakahum kuwaa la wadaagay fi saxiixi la wadaagay saxiixii oo mima ah saxiixaasi cindahum iyaga agtooda ahaaday. Fagayru jaa'izin mid bannaanta mid aan ahayn weeye qabuulu xadiidi haadaa kaa xadiidkiisa aqbalkiisu addarbi ee guluubka ama qaybka oo min naasi ah, wallahu aclam buu ku yidhi. Hadal bayaansan buu sheekhu ku hadlay. Aan celiye hadda dhowr. Fa amaa man qofkii isha ku haya, fa amaa man qofkii tara aad arkayso mankaba yacmadu soo u qastahaya aad arkayso, fa amaa man qofkii tara aad arkayso mankaba yacmadu xaala u qastahaya aad arkayso limithli Zuhriyi, Zuhri oo kale u qastahaya, fii jalaalatihi Zuhri weynankiisa kula mid ah, iyo kasrati asxaabihi Zuhri asxaabtiisa badnidooda kula mid ah, asxaabtii alxufaadii xifdiyey, asxaabtii almutqiniina sugay lixadiidihi Zuhri xadiidkiisa sugay iyo xadiidi gayrihi Zuhri keyrkii xadiidkiisa sugay, oo amase limithli Hishaam bin Curwata, Hishaam bin Curwa oo kale u qastayo aragto. Wa xadiiduhumaa labadaa xadiidkoodu, wa xadiiduhumaa waa jumlo oo muctarida ah. Wa xadiiduhumaa Zuhri iyo Hishaam xadiidkoodu cinda ahli cilmi mabsuudunba weeye, mid la fidiye weeye, mushtarak mid la wadaaghayo weeye. Qad naqala asxaabuhumaa, labada asxaabtoodaa soo naqliyey, canhumaa labada sheekh waa Zuhri iyo Hishaami xaggooda ka wariyeen xadiidahumaa labada xadiiskooda ka soo wariyeen, cala itifaaqi ku wariyeene israacsanaan minhum xufaadtii xaggooda xaaluu ka ahday itifaaqaasi fii akari xadiidka akarkiisa isku waafaqeen. Intaa waa muctarido. Fa amaa man taraahu yacmadu xaalo u qastahayo aad aragto oo fa yarwi warinaya aad aragto, oo fa yarwi warinaya aad aragto, canhumaa labadaa xaggooda ka warinaya aad aragto, aw amase can axadihimaa labadii midkood ka warinaya aad aragto, alcadada tiro oo min alxadiidi ah oo mimaa ladiigii ah cadadkaas laa yacrifuhu cadadkaa uusan garanaynin axad uusan garanaynin axadkaasoo min asxaabihimaa labadii sheekh asxaabtoodii ah. Walaysa mana aha miman ka mid ma aha qad shaarakum iyaga la wadaagay ka mid ma aha fi saxiixi la wadaagay saxiixaasoo mimaa xadiidkii ah cindahum iyaga agtooda ah, xufaada agtooda ah. Fagayru jaa'izin miday bannaanta mid aan ahayn weeye qabuulu xadiidi haada kaa xadiidkiisa alla aqbalitaankiisa adarbay qayb ka min naasi dadka ka mid ah, wallahu aclam. Waqad sharaxnaa dheh, waqad sharaxnaa waxaanu caddaynay buu ku yihi sheekhu min madhabi alxadiidi, xadiidka madhabkiisa xaggiisa waan ka caddaynay, iyo wa ahlihi xadiidka ehelkiisa xaggiisa bacda maa aladii qaarkii baanu caddaynay yatawajahu uu ku jahaysto bihi maagaba man uu ku jahaysto araada doonaya sabiila alqowmi qoomkii waddadooda oo wufiqa la waafajiyey lahaa waddadii la waafajiyey. Wasanasiidu waan kordhin doonaa in shaa allahu tacaala sharxan caddayn baan kordhin doonaa iyo waibaaxan caddayn fii mawaadica makaanaan ku caddayn doonaa mawaadicdaasoo min alkitaabi ka mid ah cinda dikri akhbaari akhbaartii hee sheegeeda agtiisa ayaanu caddayn doonaa akhbaartii almucallati la cileeyey idaa xillig baan caddayn doonaa atayna aanu dulmaana calayha akhbaartaas fil amaakin baan ku caddayno makaanihii allatii amaakintaasoo yaliiqu bihaa iyadoo cunumaya asharxu caddayntu walidaaxu caddayntu insha allahu tacaala. Halkaasaan ku joojinaynaa dhowr hadda. Waqad sharaxnaa waxaanu caddaynay buu ku yidhi sheekhu, waqad sharaxnaa waxaanu caddaynay min madhabi alxadiidi xadiidka madhabkiisa iyo dariiqiisa, madhabku waa dariiq, min madhabi alxadiidi xadiidka waddadiisa xaggiisa waxaan ka caddaynay iyo wa ahlihi xadiidka ehelkiisa ehelka waddadooda waxaan ka caddaynay bacda maa ladii qaarkii baan caddaynay yatawajahu uu ku jahaysto bihi bacdigaa uu ku jahaysto man uu ku jahaysto abbaaroos aado araada doonaya sabiila qoomi doonaya qoomkii muxadisiinta waddadoodii oo wawufiqa la waafajiyey huwa mankuba lahaa waddadii la waafajiyey. Wasanasiidu waana kordhin doonaa in shaa allahu tacaala sharaxan baan kordhin doonaa caddayn iyo waibaaxan caddayn waa cadfu mutaraadif wey fii mawaadica ayaanu ku dhex ziyaadin doonaa dheh fii mawaadicda sanasiidu hore ku tacaluji fii mawaadica ayaanu ku ziyaadin doonaa mawaadic mawaadicdaasoo mida kitaabi kitaabka saxiixa ka mid ah cinda dikri alakhbaari axaadiistii sheegooda agtiisa ayaan hee ku ziyaadin doonaa ama ku caddayn doonaa akhbaartii almucallati ee la cileeyey ilaa xilligii baanu hee ziyaadin doonaa atayna aanu imaano calayha akhbaartaan dul imaano fil amaakin hee yaanu ku ziyaadin doonaa allati amaakintaasoo yaliiqu bihaa amaakintaa u cunamaya asharxu sharxiga waidaaxu caddayntu insha allahu tacala wallahu aclam.